Waxaanu ka hadlaynaa sidee ayaa lagu ogaan karaa qofka aqliga badan. Waxaad maqlaysaa hebel wuu aqli badan yahay, heblaayo way aqli badan tahay. Laakiin ha aaminin, sababtoo ah may caddayn inuu hebel aqli badan yahay. Su'aashan ayaa marar badan la weydiiyey, waxaana jeclaystay inaan ka jawaabo su'aashan sida lagu ogaan karo qofka aqligiisa inta uu le'eg yahay ama qofka la dhihi karo qofkaas aqli badan ma lahan. Okay, su'aasha waxaan ka jawaabayaa ah qofka aqligiisa sidee ayaa lagu ogaan karaa. Run ahaantii, si aan wada ognahay, maskaxda bini'aadanka qaybo badan ayay leedahay. Sidoo kale qofka aqligiisa waa la miisaami karaa ama qofka aqligiisa waa la xisaabin karaa. Qaabka qofka aqliga loo xisaabin karo ama qofka IQ-ga qofka ayay ku xiran tahay. Qofka bini'aadanka maskaxdiisa waxaa lagu cabiraa IQ-ga, waa la cabiraa, kadibna waxaa lasoo saaraa IQ-giisa nambarkiisa inta uu yahay. Lambarka normalka ah ama lambarka la dhihi karo qofka wuu aqli badan yahay ama qofkaas aqligiisa waa okay, waxaa lagu qiyaasaa 85 ilaa 115 IQ. Haddii aqligaaga uu ka hooseeyo 85 uu ka hooseeyo, waxaa tahay qof caadi ah ilaa 70 ilaa 60. Laakiin haddii aqligaaga uu ka hooseeyo intaas, run ahaantii waxaa lagu xisaabinayaa si kale oo macnaha ma noqon kartid qof caqli badan ama qof aqligiisu normal yahay, waad ka hooseynaysaa. Laakiin aqligaaga haddii uu dhaafo 200 ilaa 240 hadduu gaaro, waxaad noqonaysaa qof aad u aqli badan ama waxaa lagugu tilmaami doonaa inaad tahay genius. Marar badan ayaad waxaad maqashay hebel waa genius, aad ayuu u aqli badan yahay. Haddii cabirka aqligaaga uu le'eg yahay ilaa 200 ilaa 250 uu gaaro, waxaad tahay qof aad u aqli badan. Sidoo kale qofka dunida hadda ugu aqliga badan ama ugu IQ-ga sarreeya waxaa la yiraahdaa, lama dhihi karo qofka dunida ugu aqliga badan. Hore ayaan waxaan uga soo hadalnay sagaalka nooc ee aqliga, inay dadku kala aqli duwan yihiin, aysan isku aqli ahayn. Marka aqliga wuu kala duwan yahay, laakiin maskaxda ama heerka mataqaana qofka maskaxdiisu ay tahay ayaa kala sarreeya. Marka sidee lagu ogaan karaa qofka macnaha inuu aqli badan yahay? Qofka inuu aqli badan yahay waxaa lagu ogaan karaa cabirka IQ-giisa ama cabirka maskaxdiisa laga qaaday. Laakiin lama dhihi karo qofkan wuu aqli badan yahay, wax walbuu yaqaanaa ma aha. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Marka aqliga iyo talentiga marka way israaci doonaan. Qofka dunida hadda ugu aqliga badan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 300 oo IQ. Yarka wiil Mareykanka jooga ayaa wuxuu noqday aqligiisu 300 oo IQ. Marka wiilkaas wuxuu yaqaanaa ilaa 11 luqadood ayuu ku hadlaa. Marka dadka cilmi nafsiga barta ama psychology-ga ku takhasusay waxay yidhaahdaan qofba qofka uu ka faham badan yahay ama qofba qofka uu ka luuqada badan yahay, waxay u badan tahay inuu ka IQ badan yahay. Aqliga macnaha qofku kaama aqli badnaan karo, laakiin wuu kaa maskax badnaan karaa oo maskaxdiisa way ka xajmi weynaan kartaa. Adigu waxaa tahay memory waxaa haysataa 4 GB ah, qofkan kalena wuxuu haystaa memory 8 GB ah. Marka 4 GB-ga ma aha inuusan waxba qaadi karin, waxba lagu shubi karin. 4 GB-gaaga waxaa lagu shubi karaa, waxna uu qaadi karaa, laakiin memory-na laguma tilmaami karo maskaxda bini'aadanka. Sababtoo ah maskaxda bini'aadanka wax badan way qaban kartaa, laakiin maskaxdu waxay ku xiran tahay siday wax u fahmayso ayay aqligeeduna ku xiran tahay. Marka waxaan filayaa inaad ka bogateen su'aasha ah sidee ayaa lagu ogaan karaa qofka aqligiisa inuu aqli badan yahay aan dhehe qofka inuu aqli badan yahay. Qofka inuu aqli badan yahay waxaad ka ogaan kartaa, waxaa lagu ogaan karaa cabirka IQ-giisa, IQ-ga maskaxdiisa markii la cabiro inay noqoto 115 ilaa wixii ka sarreeya. 115 ilaa 120 haddaad tahay, waxaad tahay qof aqli badan, laakiin 85 waxaad tahay normal baa tahay. 85 wixii ka hooseeyana waxaad noqonaysaa qof iska caadiya. Laakiin haddii 50 iyo maaragta aad ka hoos madhid, run ahaantii waxay noqonaysaa arrin kale ayay noqon doontaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.